Guddoomiyaha iyo xildhibaanada sharafta leh, wasiirka su-aalo waxaan weydiin doono guddiga ku saabsan. Guddiga 9 xubnood oo dhaa wasiirka mataqaanaa guddiga ka koobnaan doonaa. Guddiga aqoon maa lagu xuli doonaa amba guddi oo niman meel iska jooga la keensanayo oo guddi laga dhiganayo? Ko agaasimaha guud waxaa la dhahay xasaanad u yeelana, ma xildhibaan noqon doonaa inta soo fadhiisato ninkaas oo xasaanadu yeelanayo, oo sida xildhibaanada meesha fadhiyaan oo kalmay noqon doonaan? Agaas ku-xigeenka xasaanadu yeelana, agaasimaha guud sidoo kale asna shaqaalaha xasaanadu yeelana. Marka shaqaalaha meesha laga keenaya inaa ogaanaa rabnaa. Wasiirka, adigoo raalli aa noo sheegtid xasaanad intay ka timaaday oo guddigu yeelanaya asagana. Guddigii maamul goboleed may ka imaan doonaan amba meelahan laga soo wada qaban doono, amba mataqaanaa wasiirka oo meesha ay jooga ha ahaatee oo keen doona? Guddiga warkiis ma cad, inuu wasiirka inuu caddeeya rabnaa. Guddi xasaanad yeelanayo dee wax weyn waayo, ujeed weyn waay, ma aha cayaar maa meesha. Xasaanadda rabnaa in noo sheego wasiirka, ku-xigeenka, agaasimaha guud, agaas ku-xigeenka, agaas ku-xigeenka, shaqaalaha hay-adda xasaanada yeelanayaan. Marka wasiirka, adoo raalli ah, waxaa kaa rabnaa xasaanadda iyo shaqaalaha. Marka aqoon maa lagu xuli doonaa oo kugu soo celina? Aqoon maa lagu xuli doonaa, media la geli doonaa, la dhihi doonaa guddiga wasaaradda qorsheynta shaqaale qaadan doonta oo guddi ah? Ani kama soo horjeedo maalgashiga, waa ku qanacsanahay in dalku maalgashi yeesho, raallian ka nahay, laakiin guddigana dood yar ka qabnaa. Waa kaas.
Xildhibaan Axmed Diiriye, Xildhibaan Axmed Diiriye.
Beesha.
Tusi xag uga tusi dhib.